Waxaa soo idlaaday kulankii u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta Jaaliyaasha ee Elman iyo weliba kooxda Gaaska, kulan ka mid ah horyaalka Somali National League. Waxayna maanta gaareen kulanka guushoodii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Elman, iyadoo markaa keliya lahayd hal dhibic oo qura. Maanta se saddex dhibcood oo nadiif ay ka heshay dhigooda Gaasko. Kulanka laysku markaasi riiqay qaybta hore kulanka 0-0 ay ku kala mareen labada kooxoodba. Waxay Gaasko soo bandhigtay awood markaasi ee la mid ah awoodda markaasi Elman ee ku ciyaarisay qaybta hore kulanka, balse qaybta labaad ee kulanka ayaa dhacday in markaa kooxda kubadda cagta Elman ay heshay goolkoodii koowaad xilli markaa ee 80-ka daqiiqo ahayd. Wixii ka dambeeyna sidaa ayay kaga adkaadeen oo markaasi goolal fara badan markaa ay dhaliyeen, ilaa iyo saddex goola. Sida ayayna ciyaarta kusoo idlaatay. Saddexdoodii dhibcood ee ugu horeysay ee kulanka ayayna markaa maanta hanteen. Sidaa waxay ku yeesheen afar dhibcood kooxda kubadda cagta Jaaliyaasha Elman. Ashraf Cabdulbaasi Macalin Xasan, Kafi Sports, tuulada ciyaaraha, Muqdisho Stadium.